Niw meeshii Nairobi la dhihi jiray bahalagaleen caadiya bay noqotay. Meeshan waagii iigu wardambaysay qolyo la yidhahdo
Salma, wallaahi baan kugu dhaartee, codsiyadaada, codsiyada macquulka waan kuu fulinayaa haddii aad saddexda jeeran kuu sheegaya dhahdo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkaygu Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadho, waxaad si sharaf kaaga codsanaya subscribe-ta iyo like-taba noo saarto. Aad baad umahadsantihiin. Baraha bulshada waad wada ogsoontihiin in magaalada Nairobi ay tahay meesha keliya atay dad lagu sirxayo. Weliba dadka ku sirxaya ama dadka ku doonaya inay nolosha kaa dilaan ama nolosha inaad ka dhacda rabaa waa dad Soomaaliya. Sababtaan kuu leeyahay dad Soomaaliya waa dad Soomaaliya ayaa aada uga buuxaa horta magaalada Nairobi, oo ganacsiyada ugu waaweyn kole magaalada Nairobi. Dadkii magaalada Nairobi u dhashay waxaa kaga badan ba iminka Soomaalida. Haddaba Soomaalida horey ugu mahmahday, meel kastoo Soomaali ku badatay in xun lagama waayo. Haddaba intii xumeyd ayaa magaalada Nairobi aada ugu soo baahanaysa iminka ama aada ugu soo ballaadhanaysa, iyadoo weliba aaladda TikToka hadda ay noqotay meel lagu baahinayo sixirka, oo weliba lagu baahinayo dilka, oo lagu baahinayo waxyaabo aanad malaysan karayn. Qamar Suugaani ayaa la sheegayay in uu weliba u geystay Fahiima Quuje, ayaa uu doonayay inuu shirqool u dhigo, laakiin waxyaabahaasoo waa la iskaga daba tegay. Bal muuqaalka in la daawo.
Niw meeshii Nairobi la dhihi jiray bahalagaleen caadiya bay noqotay. Meeshan waagii iigu wardambaysay qolyo la yidhahdo tiimkaasow ayaa gacanta ku hayn jiray. Seef bayna xaaladeedu ahayd, meel la isku halayn karayana way ahayd. Laakiin meesha Qamar Suugaani uu qof ku shirqoolayo, meesha Fihiimo Quujo lagu shirqoolayo, bahalagaleen bay noqotay. Fariintan Qamar Suugaani iga gaadhsiiya, bilaa caleyg iga gaadhsiiya. Qamar Suugaaniyow, dhirta qaaraan la daaqin baa jirta. Nin fanaana oo Soomaali oo dhan ay wada tabaa tahay. Hargeysi iyo Burcana waad ka timiday oo meeshii gaar uguma xidhxidhnid. Adduunkiibaad dhex jibaaxaysaa oo adduunkiibaad soo gashay. Meeshan Nairobi la yidhahdiyo Kenya cid waxay kaga qaadi kartaa ma jirto. Xiniya taabadka iyo waxyaabaha rag baa hore ugu jabay. Banaankiisa mare maradiisa xanuunma qabsada baa layidhi. Taladan anigu waxaan kuu siinayaa walaalnimo iyo wanaag. 12-ka maanta aniga Nairobi cid waxay kaga qaadi kartaa ma jirto, cid igu xidhi kartaa ma jirto. Xiniya ree hebel baan ku jooga. Waxyaabahani wax ku anfacaya berri ka maalin ma aha. Rag baa meeshan hore ugu jabay. Meel haddii aad timaado oo lagaaga soo horreeyeyna, meeshay doonta ha ahaato, wadankay doonta ha ahaato, Guinea Bissau hadduu Soomaali ay kaa horeyso ugu tagto, sida loo xiiran yahay baa loo xiirtaa. Dadkaasina dhaqankay leeyihiin baa la raacaa. Meeshan waa meel niman tiimkaasoo la yidhaahdo ay ka arrimiyaan. Runtaa wanaagsan, aan runtaa kuu sheegaya, munaafaqad iguma taqaanin. Haddaan rabo inaan caadi kuu ataago, dee caadi sida Daahir Cali oo kalean halkan kuu soo fadhiisan lahaa. Laakiin weli waxaan rabaa in adiguna aad nabadaada ahaato, ummaddaa Soomaaliyeedna aad kala badbaadaan. Xiniya taabadkan iyo siyaasaddan iskaga baxa. Haddaad siyaasadda inaad kusii jirta aad rabtana, in adeero Hargeysadaadii iskaga laabo. Hargeysiya Burcatag, meeshaasaa cid wax kugu yeeli karta ayna jirin. Annagu ma rabna fanaankii Qamar Suugaani ahaabaa wax la yeelay iyo fanaankii Qamar Suugaani ahabuu problem ku yimiday iyo waxyaabahaas. Ninka Daahir Cali Suu la yidhahdana samada toddobada samato ta ugu sarreysa ayaa laga soo hindhisay. Niman fanaaniinaha horey ugu jabay. Nin wax laga dheefo maaha, ha horeysanin. Anu weli adaan kula talinayaa, weli dhinacaagaan ahay, adaan kula talinayaa Qamarow. Ani waxba igama gelin dadka adiga kaa waalaya. Maxay baa tahay xiniyo ree hebel baad ku joogtaa, waxaas kule ixtiraam dadka aad isla joogtaan. Qof kastaaba siyaasad gaara iyo qadiyad gaara buu xambaarsan yahay, uu aaminsan yahay. Meeshan aad joogta ee Nairobi ma aha meeshii halka mowqif la wada aaminsanaa. Saasaa loo wada kala socdaa. Kuwa Jabuutiyaan aaminsan baa meesha jooga, kuwa Ogaadeeniya aaminsan baa meesha jooga, kuwa Soomaali weyn aaminsan baa meesha jooga, kuwa Somalilaankaagaas aaminsan oo adigu ka mid tahay baa meesha jooga. Marka niyahow, ummadda ixtiraam. Qamarow, Qamarow, caga dhigo. Waxa maalinba jallaafo lagugu dhigaye, maalinba waxbaa lasoo wadaa, waxbaa lasoo riixayaa, waxbaa laguu dhisayaa. Waa ujeedaanu ninkii Qamar ahaabaa la dilay, markaa meeshan lama soo fadhiisan karno. Ninkii Qamar ahaabaa, inaad fanaan calool wanaagsan aad tahay oo aan munaafaqad lahayn sida kuwa qaarkood, waa loo wada jeedaa. Soomaalina way ogtahay. Waana waxa weli aan kuula hadlayo, waana waxa weli aan kuula talinayo wey. Siyaasadan iskaga bax, qabiilkana iskaga bax, magaaladaadana dhinac ka gal. Ummado kala duwan oo kala jinsi oo kala baa meesha ku wada nool, laakiin marka ugu dambeysa Soomaali baa la noqonaya. Kuwii Soomaaliya, kuwii Kenyaatiana Kenyaati bay noqonayaan. Soomaalidaada markaa hasii kala qaadina, Soomaalinimo aaminsanow, halkaagaana taagnow, siyaasadaadu noocay doontaa ha ahaato.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Waxaan leeyahay Qamar Suugaani, dhulka kuleeg in kuleeg fadhiiso, taasa kaga imanaya. Bal waxaad ila daawataa lamaanahan Oo weliba aada iga qosliyey. Ila daawo bal muuqaalkan.
Salma, wallaahi baan kugu dhaartee, codsiyadaada codsiyada macquulka waan kuu fulinayaa haddii aad saddexda jeer aan kuu sheegaya aad dhahdo.
Codsiyada macquulka ah? Ani maanta dhan wax ma codsanaye. Waxa kule "I love you, I love you, I love you" maanta dhan ma ku jiraye.
Haye, dhe marka "I love you bisle, I love you bisle" saddex jeer dhe.
I hate you bisle, I hate you bisle, I hate you bisle.
Dhib malayana kula xumaana hadhow.
Maxay ugu hanjibaysaa macanihi?
Maya, aniga fiiri, fiiri, ani hal waxaan kuu sheegayaa.
Hay, waa isjilcinaya. Hay, hadhow baa dhahaya marka.
Waxbaynu kala gallay, diilka aan kala gallay ama ka soo bax ama inuu kala wad, intaasun weeyaan, wax kale ma jiro.
Maya, aniga waa rabaa inaa oo wax ii hagaagaan baa rabaa muft, inaa cidlo kasoo dhaco ma rabo. Marka waxaa samaysaa adiga dhe I love, maxaa la dhahaa, wax bal kugu dhex jira oo badan sii sheeg oo aan kugu aamini karo.
Wallaahi baan ku dhaartay hadal kale inaana odhanayn ilaa saddexdaa xabadood tidhaahid. Saddexdaa haddaad tidhahana wax walba inoo furmayaan. Maxaa ka weyn wallah?
Okay, waxba martiina ii sheegtid.
Saddexdaa haddaad dhahda kadib, wallahi waan ku dhahaa, waan kuu sheegaa wax walba, xaqiiqadana waan kuu sheega, waynu ka wada hadlaynaa.
Waxa kugu jira ma sheegaysaa?
Haa.
I love you, I love you macna ma samaynayso hadda daa ku dhaho.
Way sameyn. Aniga sida adiga kugu samay si lamida igu samaynaysaa. Waa inaad dhahdaa "I love you bisla" saddex jeer, waa inaad dhahdaa.
No, I love you haddaa ku dhaho wax macna oo hadda ay samaynayso ma lahan, because of aniga ma rabo intaa isa soo jilcin kara, waa soo jilciyey, ma rabo maxaan ku idhaahdaa, marka horeta, laakiinse waa inaad jijilaac adi kaa dareemo, suurood ii suurood aad dareemo inaa jeceshahay, aan wax badan dareemo, maxaan ku idhaahdaa, markaas waxaa rabto idheh.
Salma, dhaarta maxaa ka weyn? Waxba dhe waa kuu dhaartay baan ku yidhi. Meel kale oon maraya male, qof kale oon taabanaya, arrin kale oon ka hadlaya ma jirto ilaa saddexdaa aad dhahdo. Shan baan ku idhi, adoon dhaaranin baan shan ku idhi. Anoo dhaartay haddaad ii oran weyda saddexdaas, wax kale oon ku daraya male.
Aniga ma rabo inta "I love you" intaa ku dhaho hadhowta aniga dad igu soo dhedhistid.
Anaa kuu sheegaya hadda wax walba oo maanta igu dhex jira. Wallaahi waan kuu sheegayaa, wax walbaan halkan ka caddaynayaa, adiguna waa caddaynaysaa wixii kugu dhex jira, laakiin saddexdaasa ka horreeya.
Ma dhihi kari. Waa calaacali karaale, waa meel kale aadama dhahaayo. Sababtaa u dhahayaana kuu sheegayaa, li'anna maxaa ku dhahaa inaa is ogaadaa rabaa waxa kugu dhex jira, kadib baa aniga isfurfuri karaa. 100 jeer "I love you" waa dhihi karaa. Horta I wanna know waxa kugu dhex jira.
Horta aniga inaad waxa igu dhex jira ogaatid muhiim maaha, wax walba waad ogaatid, because shan jeer baan ku dhahay "I love you, Salma." Shan jeer haddaad beddelkeeda saddex jeer iga dhigi weydid, wallaahi waan ku dhaartay, mar labaad baan ku dhaaranayaa inaanan arrimo kale oo inaga dhexdeena aanan ka hadlaynba halkaasaan ku joojinayaa. Salma, adigaa keenay sheekadeenna, adaa internet keenay.
Aniga dee sababtaa internetka u keenay waa ay khiyaamtay, waa ay khiyaamtay.
Xumaan aniga la igu soo jeediyeen.